Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fariin waxay u dirtay dadka ajaanibiga ah ee ku nool gudaha Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka ayaa waxaa loogu sheegay dadkan in fursad loo siinayo in muddo 20 maalmood ah ay ku tagaan xafiisyada laanta socdaalka, islamarkaasina ay iska diiwaangeliyaan si loo siiyo ogolaasho kooban oo ay dalka ku joogaan. Dadka ajaanibiga ee ku nool gudaha Somaliland ee aan haysanin warqadda ogolaashaha dalku joogista ayaa waxaa hore loogu qabtay muddo 3 maalmood ah inay dalka kaga baxaan, balse warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa mar kale waxay fursad u siinaysaa inay isdiiwaangeliyaan oo markaasi ay tagaan xarumaha laanta socdaalka ee Somaliland si markaasi loogu ogolaado inay dalka sii joogaan loona siiyo warqad u ogolaanaysa inay muddo kooban dalka joogaan. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska wasiirka ayaa waxaa lagu xusay lix qodob oo kala ah: 1, inay dadka ajaanibta iska diiwaangeliyaan laamaha waaxda socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 3 usbuuca gudahood oo ka bilaamayay 6da bisha shanaad 2025-ka kuna dhammaanaysa 26-ka bisha shanaad ee 2025-ka. 2, qofka isdiiwaangeliya waxaa la siin doonaa ogolaasho kumeel gaadha. 3, qofka isdiiwaangeliya waxaa laga qaadayaa ajuuro ama fee. Qofka raba in dalka uu sii joogo waxa uu codsi u qoran karaa ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku wargelinaya shuruudaha laga rabo inuu buuxiyo. 5, qofka ajaanabiga ee raba inuu iska sii baxo waa uu iska sii bixi karaa muddadaas gudaheeda. Bixitaankiisa waa in laga diiwaangeliyaa goobaha xuduudka ee uu ka baxayo. 6, qofka aan isdiiwaangelin muddada loo qabtay xaquma laha inuu dalka sii joogo. Ciidanka socdaalka ayaana tallaabo sharciga ku habboon ka qaadi doona. Ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay u fududeeyaan dadka ajaaniibta isdiiwaangelintooda. Muddada diiwaangelintu socoto waxaa la hakiyay dalka saarista ajaaniibta marka laga reebo wixii faldambiyeed geysta. Alle ayaa mahad leh. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland waxaa ku saxeexan wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Cabdalle Maxamed Carab. Waa Maxmed Andar, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.